Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 17 sano ayuu runtii mashaakil iyo dhibaato iyo imtixaankii ugu adkaa uu ku jiray, laakiin markii dikrigan uu joogteeyey ayuu Allah subxaanahu watacaala faraj u furay. Muxuu yahay dikrigaasi? Qaabkee ayuu u akhrinayay? Siiqada uu akhrin jiray iyo waqtiyada uu runtii joogteyn jiray. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waxaan codsanayaa in muuqaalka leegta loo badiyo si meel fog uu u gaaro, sidii muuqaalada hore codsiga aad iga qaadeen. Kanna waxaan rajeynayaa in isagana dhulka laga qaado si dad badan muuqaalka loo gaarsiiyo. Sheekada maanta runtii waa sheeko aad u xiiso badan, waa sheeko ku saabsan waxyaabo badan oo runtii ayay xambaarsan tahay. Kama hordhacayo sheekada waxa ay ka hadlayso iyo sidoo kale muhiimadda sheekada ay leedahay, laakiin markii aan dhammeeyo ayaad fahmi doontaa biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa sheeko nin darawal ah oo baabuur iska leh. Baabuur ayuu ka shaqaystaa ninkan. Muddo 17 sanan wuxuu ku noolaa imtixaankii ugu adkaa. Wuxuu yidhi, wallaahi Allaan ku dhaartee, 17 sano ayaan ahaa qof xaalad midii ugu dambeysay ku noolaa. Waan quustay, bini aadam dhulka korkiisa saaran waan ka quustay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa i baray duco cajiib ah. Allah subxaana wa tacaala ayaa i waafajiyey dikrigan oo faraj runtii aan ku helay, murugada Allah subxaana wa tacaala uu iga dulqaaday iyo balaayadii. Ninkan darawalka ah isaga ayaa sheekadiisa ka sheekeynaya. Waxaan arki doonaa marka sida ay noloshiisa u bedeshay, dikrigan uu u bedelay, iyo sidoo kale qaabka uu ninkan wax u aqrin jiray. Markii la joog sheekada intaanan bilaabin aan ku salinayno Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninka sheekada warinayo waa nin dhakhtar ah. Haddana fiiri, dhakhtar isagoo ah ayuu wuxuu yahay daaci oo dadka diinta islaamka ugu yeeray. Maxaa yeelay waa meesha ugu fiican ee qofka inuu diinta faafiyo. Dadku iyagoo duruufaysanay ku imaanayaan, marka inaad ku jihayso dhanka diinta oo waqti meelaha ugu fiican. Marka dhakhtarkan waa nin dhakhtar ah, Allah subxaana watacaala dadka waafajiyay inuu diinta ugu yeero. Dadka ayuu runtii waxyaalo badan uu kala hadlaa, diinta wuu baraa isagoo dhakhtar ah. Marka qaar xitaa cashiruu ka bixiya masaajidada qaar. Ninkii dhakhtarka wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah goobteeda shaqada ayaan kasoo tegay. Saacaddan waxay tilmaamaysay 2dii habeennimo. Dabcan waa wadanka, inkastoo uusan sheegin, waa wadan iska nabad ah, waqtiyada dambe la iska shaqaysto. 2dii habeennimo ayaan kasoo baxay, ama 8da habeennimo sidaa u taqaanid. Runtiina xilligaas ama habeenkaas aan shaqada kasoo tegayay wax gaadiida maanan haysan. Gaadiidkayga waan kasoo tegay sida caadiga ah. Waxaa u malaysaaba arrinka Allah subxaana watacaala inuu wato. Wixii Ilaahay uu wato cid kaa hor istaagi karta ma lahan. Waa marka meel aad ku dhimanayso waa lagu geenayaa, sax, si kastoo aad isku ilaaliso, wixii Ilaah uu watana cid kaa hor istaagi karta ma lahan. Ninkaa marka wuxuu yidhi, waxaa laga yaabaa daahitaanka baabuurkayga aan kasoo tegay iyo baabuurka aan kiraysan doono in sabab laga yaabo inay u noqoto culays qof saaran, inuu Allah subxaana watacaala aniga sabab igaga dhigo. Waxaan joojiyey, yiri, baabuur aan kiraystay oo tagsiilo ah si uu gurigayga igu geeyo si nabad ah. Waan heshiinay, baabuurka ayaan soo koray. Ninka darawalka ahaa geeskiisa kursiga kale ayaan fariistay. Waxaaba la yaabay oo runtii kadis igu noqday isaga oo oonaya ooyin runtii aan marnaba caadi ahayn. Waan la yaabay, waxaan isdhahay, qofka maxaa ku dhacay, ma xanuun ayaa ku dhegan? Ninkii dhakhtarka ahaa ayaa weydiiyey, bilaahi calayk, Allah ayaan kugu dhaariyey, maxaa kaa oysiinaya? Wuxuu ku jawaabay ninkii darawalka ahaa, aniga muddo 17 sano laga joogo waxaan ahaa qof aad ula noolaa dhibaato. Runtii dhibaatadan qof kale oo bini aadama oo dhulka korkiisa saaran in ay haysato maba u malaynayaba. Murugo, kurbo, cid og aysan jirin oo Allah subxaana watacaala kaliya mooyaane. Ninkii dhakhtarka ahaa ee daaciga ah wuxuu yidhi, Allah ayaan kugu dhaariyey, iiga waran qisadaada iyo dhibka adiga ku haysta. Maxay tahay sababta ilinta kaa keenayso oo 17 sano xanuunkan aad mar walba aad leedahay waan kurbaan ku jiraa, dhibaataan ku jiraa? Ninka darawalka wuxuu yidhi, muddo laga joogo 17 sano Ilaahay subxaana watacaala wax caruura ma uusan isiinin. Waxaaba u malaysaaba in caruurta dhan laiga xarimay. Albaab kasta waan garaacay, dhakhtar walba waan u tegey, wax kastoo qalbiga kusoo dhacan waan sameeyey. Wax kasta maadaama aan sameeyey, weli ilaa hadda caruur maanan arkin. Halkan ayuu ninka dhakhtarka ahaa waxa uu xasuusiyey ninkii darawalka ahaa siismada iyo in wax laguu diido dhammaanba Allah subxaana watacaala gacantiisa inay ku jirto. Annaga sida aan caadiga ah, bini aadamka markii xaalad daciifnimo uu ku jiro, qalbigiisu daciif yahay, wuxuu aaminayaa dhalmada marka laga hadlayo.
In kaniini la cuno, in dadaal la sameeyo, waxyaabahaas inay dhalmada ku imaanayaan. Haweeneyda waxaa arkaysaa markii xitaa iyada naftigeeda uurka uu ka daaho ama ay caruur weyso bil 2 bilood kadib, waxaad arkaysaa iyadoo aad uga cabanaysa oo ku dhahaysa dadka ayaa igu dhaga hadlaya, dariskii, qaraabadii, dhammaan dadkii dhan way ku dhaga hadlayaan, iyadoo cayda u malaysa in ay meel ka gelayso oo kale. Waxaan hilmaamaynaa marka risqiga Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa inuu ku jiro. Marka qaar waxaa laga yaabaa diidmada iyo waxa in lagaa xarimo oo Allah subxaana watacaala xaggiisa ka socda inay tahay ulajeedo kuuga Allah subxaana watacaala u gaar ah, iyo in Allah subxaana watacaala inuu adiga wax ku siiyo ka kheyr badan waxa uu lagu keedinayo oo kheyr ah ayada warka haynin iyo waqtiga munaasabka ee wax lagu siin doono. Ninka dhakhtarka marka ayaa warka badinin ayaa waxa uu ku yiri ninkii darawalka ahaa: "Adiga markaad wax u baahan tahay oo qof bini aadama waxaad uga baahan tahay, maxaad samaysaa? Ii sheeg horta." Ninka darawalka wuxuu yidhi: "Teleefoonkaagaan qabsadaa, waan xiriiriyaa qofkii ayaan teleefoonkiisa garaaca, waan wacaa." Ninka dhakhtarka wuxuu yidhi: "Waa fiican tahay, qofkaasi xaggiisaad u cararaysaa, waa la hadlaysaa, soo maahan? Bal ii sheeg qofkii ugu dambeeyay aad la hadashay yuu ahaa?" Markaasuu telefoonka soo bixiyay ninka tagsiilaha, uu tusay. Wuxuu yidhi: "Waa nin ilmo adeer aan nahay oo dhaqaale haysta, oo runtii aan dhahay, niyow, waxaan rabaa dhakhtar wadan jooga oo lagu tilmaamay lacag intaasa ku baxayso, caafimaadkayga raba inaan xooga saaro, niyo ila tacaal." Uu isagana yiri: "Niyo, aniga lacagtaas qorshe kalan ka leeyahay, mana dhiibi kara, ka raali ahow, wax kasta waan sameeyey." Haye, waayahay, su-aal kale aan ku weydiiyey, ayuu yiri dhakhtarkii. "Bal ii sheeg markii ugu dambeysay oo Allah subxaana watacaala aad la xiriirtay, goorma ayaad Allah subxaana watacaala xaggiisa aad aaday, goormaa wax weydiisatay?" Markaasuu ninkii darawalka ahaa aamusay oo uu yidhi: "Wallaahi, ilaa hadda Ilaahay xaggiisa aan wax weydiistay waqti hore ugu dambeysay, laakiin murugada ugu taagan waxay ahayd bini aadamka inta uu wax awoodi karo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Annaga bini aadamkii ayaan daba ordaynaa, laakiin nafteeni ayaan dulleynaynaa. Waxaan ku qasbaynaa nafteeni inay aqbasho waxa gacmaha bini aadamka ku jira. Maxaan u samayn laanahay inaan ku qanacno nafteennana aan ku qancinno waxa Allah subxaana watacaala agtiisa yaala ee hodanka laga yahay, ee hodanka ah, ee Allah subxaana watacaala gacmihiisa wax walba ay ku jiraan? Maxaa naftaada ugu dulleyn laadahay Allah subxaana watacaala? Intaa hor istaagtid oo u dhihi laadahay, yaa Rabbi, rabbigaygiyo, maxaa u dhihi laadahay?" Ninka darawalka ahaa waxaaba u malaysaaba, waayo dadka qaar marka sheekooyinkooda lagaaga sheekeynayo waxaa isleedahay qofkan Ilaahay ma yaqaana miya? Haddana waa qofkii muslim, laakiin duruufta iyo mashaakilka iyo culayskii haystay ayaa inta ay ka bateen, waxaa arkaysaa inuu qofkii wax walba adduunyadii uu israacsiinayo. Ninka darawalka wuu yaabay. Markaas wuxuu yidhi: "Maxaad ula jeedaa? Hadda maxaase sameeyaa?" Ninka dhakhtarka wuxuu yidhi: "Qof kasta oo aniga naga mid ah markii uu danka leeyahay meel meeshii ahaataba, codsi ayuu qoraa, kadibna codsigiisa uu gudbinayaa, soo maahan? Waxaan kaa rabaa inaad codsi u qorato Allah subxaana watacaala. U qoro si kalgacayl iyo naxariis ku jirto. Intaad codsigaaga u gudbinna, laba rakaca tuko oo Allah subxaana watacaala ugu toobadkeenaysid, istikfaarta badi, si baal cusub noloshaada ugu bilaabato oo cad oo nadiif ah oo wax dembi la'aan ah noloshaada ay kugu bilaabato. Kadibna codsigaaga Ilaahay subxaana watacaala u gudbi, maladana wanaaji, inuu kaa aqbali doonana insha Allah rajeey." Kabacdina ninkii wuxuu yidhi dhakhtarka ahaa: "Waxaan baray ninkan darawalka ah sir muhiim ah ayaan usoo bandhigay. Waxaana ku dhahay: walaalkaygiioo, ku dadaal istikfaarta, ku dadaal saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadaasi xoogga saar. Marka aad labada xoogga saaraysid, niyadaadan wanaaji. Waxaa kaloo ku dadaashaa dikriga ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Albaabadu markay kaa xirmaan oo qof walba albaabka uu kaa xirto, Ilaahay xaggiisa u carar, ducadaana mar walba badi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ninkii darawalka ahaa xoogaha nafsiyin waa uu degay markii uu maqlay dardaaranka ninka dhakhtarka ahaa uu siiyey. Waxa uu bilaabay darawalkii inuu dhoolo caddeeyo. Intii waddada lagu sii jiray, dhakhtarkiina wuxuu u tilmaamay ninkii darawalka ahaa masaajid, inuu halkaa masaajid ku yaalo uu baabuurka ku hakiyo. Wuxuuna ku yidhi: "Ma aragtaa masaajidkan? Haa, masaajidkan ayaan maalin kastoo jumco ah ayaan ka khudbeeyaa. Halkan haddii wax isbeddel aa aragtid iyo haddaad arkin, waad igu imaan kartaa, talooyin kalena waan ku siin karaa." Kabacdina ninka darawalka ahaa masaajidka ayuu gaarsiiyey ninkii dhakhtarka ahaa, masaajidka agtiisa uga degay. Marka sheekada la yaabka leh ee muhiimka ah waa halkan.
Marka aan ku salinay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qisada la yaab kale la dhegeysa. Marka maxaa dhacay? Sidee wax isku bedeleen? Ninka dhakhtarka wuxuu yidhi: "Wallaahi aladii laa ilaaha ghayru, Ilaahay baan ku dhaartay," yidhi, "ee qof la caabudo uusan jirin asaga aan ahayn, 3 bilood kadib waa dhacdo markay dhacday, 3 bilood kadib oo salaad jumcana maalin ay kusoo aaday aan dhammaystay, ayaan waxa arkay nin masaajidka meesha ugu dambeyso fadhiya. Ninkaas inta soo istaagay, orod isku soo taabtay, xaggayga usoo cararaya. Markaasuu lugihii qabsaday oo jilbaha qabsaday, isagoo oonaya sida ilmaha yaryarka u ooyaan oo kale ayuu u oonayay. Wuxuuna igu dhahayay: 'Wallaahi Allaan ku dhaartay, Ilaahay codsigeygii wuu iga aqbalay, naxariista Ilaahay uu ii naxariista dartii. Waxaa noqda maanta qof wixii ku hamin wuxuu ku haminayay 17 sano gacanta ku dhigay. Xaaskeyga maanta aan kula hadlayo, Ilaahay awoodiisa, dhakhtar la'aan, daawo la'aan, waa qof xaamilo ah.' Sababihii ayaa raadinayay 17 sano, laakiin waxaa hilmaamay wax ka muhiimsan oo ah sababahaasi wax ka sii weyn oo Allah subxaana watacaala qofka inuu la xiriiro. Markaad Allah subxaana watacaala si saxa u aado, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa dulqaadayaa wax kasta oo culays ah, baraka ayuu ku siinayaa markaad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtayso iyo marka aad dikriyada kale isku darto, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Intaasi kadib, farxaddaasi markii meesha ku dhammaatay, ayuu dhakhtarka wuxuu yidhi: "Ninyahow, i dhegeyso. Hadda waxaa markaad heshay, Ilaaha ku caasin. Afar dikri oo muhiim kuu ah ayaan kugula talinayaa." Afarta dikri waxa ay tahay, waa afar dikri oo mid kasta qiso cajiib ah xambaarsan oo kaa badbaadin kara, sabab u noqon kara inaad ka badbaado murugo iyo dhagarta dadka iyo gaajo, sida Ibnu Cabaas radiallahu canhu uu tilmaamay. Dikriga koowaad waa haddaad ka baqaysid Allah subxaana watacaala inuusan macnaha dadka kale haddaad ka cabsanayso oo cabsi ay kusoo gasho, waa inaad dhihi kartaa: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Markaasuu Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi aayaddaas markii laga hadlayay: "Fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu." Dikriga labaad oo runtii uu kula taliyey waxay ahayd inuu dhaho: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay subxaana watacaala markii Nebi Yuunus ducadaas uu macnaha ku ducaystay kadib, waxaa la yidhi: "Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin." Dikriga saddexaadna wuxuu noqonayaa ee runtii la yaab kala noqday, dadka dhibkooda markaad ka baqayso inay adiga dhib kugu geystaan oo kale, waa inaad dhihi kartaa: "Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad." Kabacdina maxaa kusoo xiga? "Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu", sidii ku dhacday raggii mu'miniinta ahaa ee Fircoon markaasi uu dhibaato u geysanayay. Dikriga afraad ee muhiimkan waxa waaye, qofkii raba adduunyo, qofkii raba ee ka cabsanaya faqri, waa inuu dhihi kara: "Maa sha Allah, laa quwata ilaa billah." Marka runtii waxaan ka faa'iideyna oo muhiimka ah ayaa waxa ay tahay, qofka muslimka ah waxaad arkaysaa inuu dhibtoonayo muddo aad u fara badan. Muddadaas aadka u faraha badan isagoo dhibtoonayo ayaa Ilaahay subxaana watacaala qof ku hanuunin karaa, qof tusin karaa, markaasuu faraj Ilaahay subxaana watacaala siinayaa. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaashayda, hadda halka ila soo gaarta sheekadaas. Waxyaabaha aad ka faa'iida qaybta commentiga igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.